Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa garoonka Cali Khaliif ee magaalada Laascanood ku soo bandhigay taageerayaal aad u tiro badan, kuwaasoo kor u dhaafayey tiradii laga rabay ururka Waaberi, islamarkaana gutay tirintii ay guddiga diiwaangelintu uga baahnaayeen. Intaasi kadibna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, ayaa u mahadceliyey taageerayaasha soo camiray garoonka.
Mudanayaal iyo marweyn, waa goor kulul. Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo koobo, si aad iyo aad iyo aad u weynna idinku mahadnaqo. Waxaan rabaa si kal iyo laaba inaad iga guddoontaan, anoo ku hadlaya dhammaan magaca madaxda ururka Waaberi, dibadii guurkay joogaanba, mahadnaq aan la soo koobi karin oo kal iyo laaba. Waxaana leeyahay reer Laascaanoodow, waadna diiriseen, Ilaahay ha idin diiriyo. Waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Waxaadna tushteen maanta inaad tihiin dad bislaaday oo u bislaaday siyaasadda, oo u bislaaday talada, oo ka bislaaday wixii soo daashaday ee dhaqaalahooda iyo amnigooda iyo noloshooda dib u dhigay. Waxaad fahamteen hayaanka aynu ku jirno. Way muuqataa inaad fahamteen hayaanka lagu jiro ee la doonayo Somaliland cusub oo aan ahayn Somalilantii dhinaca ka rarayd in dhidibada loo taago. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tartankii gobolka Sool maanta 14-kooda si nabadgelyaha ugu soo xidhay, taasoo ay marti idiin ahaayeen reer Sool oo 14 urur oo gobolladooda ku soo tartamay ilaa xalay ilaa iyo shalayna marti idiin ahaa. Iyadana waa idinka mahadnaqayaa sidaad gobolka ugu soo dhoweyseen, sida nabadgelyada iyo hufnaanta leh. Waxaan idinkaga tegayaa hal eray. Waxaan idin caddaynayaa halkan inaanaan ku taagnayn oo u taagnayn in aanu idinku danaysanno, ee aanu u taagannahay inaanu idiin danayno sharaftii dalkan iyo gobolkan iyo dadkan aanu soo celinno. Waxaan rabnaa inaynu qotominno nidaam xisbiyo badan oo miisaaman oo aan mar dambe cidi cid ku xaman, oo aan noqon cantuuga jilaal amba canuufil, ee ay noqoto dal taladiisu miisaaman tahay, la wada leeyahay, nin walba oo dalka u dhashayna ka talin karo, una talin karo, lana tashan karo. Kaasaynu rabnaa inaynu dhisno haddii lahayd. Waxaynu isku ognahay reer Soolow inaynu dadka la tashanno oo laynoo talin karo, inala u talin karno, laakiin siyaasad dambe oo cabatin ah oo hoos isu dhigidahay maantay dhammaatay.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya balalinaya waa baayadooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya balalinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade luqunta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade luqunta gooyey waa baaba'ooda. Anay ku badhbadhaadhnay.
Cabdiraxmaan Axmed Lul, MMTV, Laascanood.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.